Mideeda kale waa lagu sheegay dariska dhan inaadan fayoobeen, cunuga xunkaa iska dhaaf.
Naorod orod, gabadhaadaad la weyday dhaaf.
Dhagaysa, dhagaysa, gabadhaydana hadday indhool tahay qalbigay wax ka aragtaa, ha iga cunin.
Naorod haye.
Habboonay horta alaalay macaanay, gabadha indhooshee horta Ilaahay baa aragga tiray. Maantana in la iskugu digto ma ahan indhoolanimada. Wiilkan aniga waa wiilaan eedo oo wiil shisheeye iga ma ahan. Gabadha u hanqaltaagaysid iyo tanna labadaba anaa dhalay.
Dhagayso Faadma, taleefon aan kaala soo hadlay oon erey keliya ku yidhi baad la fadhin weydood iigu timiday. Ka waran bal wiilkayga dhan ee mustaqbalka iyo nolosha cusub samaysan lahaa eed la rabtid gabadhaadan indhoosha een cidiba guursan weyday, xitaa ta kalaan la rabaa maa tiraahdid.
Indha asaa u eh, asaa qalbiga uga qoranta, qalbiga muraayada qalbiga u tahay. Gabadha indhoosheena Ilaahay baa indho tiray, quruxdeeda ma waad aragtay? Il iyo cawri baa ku dhacda, il iyo cawri baa ku dhacda kowdhe.
Maxay taraysaa walaal? Qurux maxay taraysaa?
Maxay wax tari weyse? Asaa gacanta qabanaayo, Asaa musqusha geynaayo, asaa u qubaysanaayo, asagaa jecel, asagaa rabo walaal macaan.
Kuu sheegaa. Gabadhaadii meel baad u samaysatay, nin u wadwadaad u samaysatay, nin mustaqbal la yeeshay samaystay, nin indhooshii ka saaraad u samaystay, laakiin wiilkayga nolol lama rabtid, oo gabadh daawata lama rabtid, gabadh wax u qabata lama rabtid, gabadh hor socota lama rabtid. Taa inu iyadu ku mashquulaad rabtaa soo maa? Maadaamood eeddo u tahay, waxaad rabtaa wiilkayga inaad ku curyaamiso soo maa? Dhibku walaalkaa i badan maad iloobin, adiga laftigaaga kamaad maqnay. Maanta markaan la soo daalo wiilkayga soo korsantaa soo gaarsiiyena inaad gabadhaada indhoosha aad qolka uga xarayso ku tiraadid adiga mooyaane cid kaloo guursanayso ilmaabtidaan ahayn ma jirto aad tiraadid, oo dhegta dhanka wanaagsan dad ka soo bartaad wax ugu akhriso.
Sacdi, xagee usoo kacda?
Ya.
Xagee u socotaa?
Abaa, waxaa rabay inay soo socodsiisid ilaa Banaanka.
Xagee kusii socotiye? Waxaan ku weydiinayaa, ilaa xalay inaan ku weydiiyaan barabay waan ilaawe. Shalay intee lagu geeyey?
Ah, meel qurux uu igeeyey.
Yaa?
Meel quruxsan.
Naa i dhegeyso, ninkan yuu kusoo
Koley ani ma arkeynin, asagaa ii sheegay, laakiin asaga waa aaminsanay moogta. Wuxuu ii sheegay.
Muxuu kugu dhahay? Quruxsan tahay.
Meesha qurux waaye ugu dhehe, dhir waaye.
Alla walaale, miskiin baa tahay moogtahay. Ninkaas yuu ku luminin, mar dambe ha raacin.
Maxaa?
Mar dambe ha raacin. Maxaa u raacaysaa ninkaas?
Qof fiican waaye, se walaalkay maaha, marna Jeceelkayga maaha.
Ninkaas. Yaa?
Soo ma isjecelnaan ku dhahay, marna walaalkay buu ahaa.
Waxaas iska daa, jacayl iyo waxaas ma jiraan, ayaan lagu khiyaamaynin. Miskiin baa tahay, gurigeeda iska dhex joogta, meelahaas intuu ku geeya hadduu kusoo lumiya yaa kusoo qabanaya? Xagee lagu geynaya?
Baa meel luminaaye, waa ku kalsoonahee, caadi iska dhiga, caadi baa waxaase dadka jecel waa israacaa maaha.
Muxuu kugu dhahay? Waan ku jeclahay muu ku dhahay? Waan ku jeclahay muu ku dhahay?
Waa ku guursanaa buu igu dhehee.
Waa iskale goorma?
laakiin Muxuu rabaa intaas ka hor inuu dhakhtar geeyo, indhaha lii fiiqo.
Indhaha lagu fiiqaya?
Haa.
Asaa kuusoo fiiqaya?
Haa.
Ani waxaan ku dhihi lahaa ninkaas iska dhaaf jacaylkiisa, waxa uu ka sheekeynayo waan ku rabaada, guurkan uu ka sheekeynaya, waxaas iska dhaaf. Hooyada ayaa baa kuusoo qalan kara indhaha, ma fahantay? Waxaas oo dhan iska dhaaf. Ninkan wuu beenu kuu sheegayaa, niyadu kaa waarayo, jacayl beenu ku gelinaya walaalo.
Maxaase baaya?
Anaa walaashay tahay.
Niyadu kaa jibinaya.
Haa, nin maa la isku aaminaa sanadadan jooga?
Maxaa baa?
Nin lama aaminaa ba, gabdhaha dhan bay qiyaameeyaan.
Ee kan abtigeena dhala ma aho ilmaam.
Abti kasta u dhalay, nin lama aamino abaa. Nin maaragtay lama aamino, ha jeclaanin, ha isku dhiibin, niyadaada dhan ha siin. Haddaad niyadaada siisid ha dhowto.
Abaya. Waa adu waxaas isku murjinin. Ani qof qiyaamaya ma jirto.
Ba waan ku walwalayaa soo Waan ku walwalayaa soo
Hadduu qiyaamana asaga ishaydaa kasoo baxayso. Marka adi walwalka iska daa, haydhe.
Maya walaal, waxaas iska dhaaf adiga. Indhaha faraha gelin, goorma indhaha kuu qaliyaa ku dhaha?
Mar dhow dhakhtarkuu lasoo tashan rabaa.
Dhakhtarkii muu aaday?
May, Indiya waaye, waa baasboor iyo waxaas u sameynaa, markaas israaceena.
Hindiuba kuu qaadi rabaa, waa markuu keliyaha iyo beerkaa la soo bixi rabaa.
Maxaa?
Baryaha keliyaha beerkaa la iska gataa, iska raacadi qof aadan arkayn oo wuxuu yahay hadduu halkaa aadan ogeyn.
May keliya ma baxay, hooyaan raacayso.
Hooyo baan raacayso ku dhaha?
Haa, anaa og hooyo ani hooyaday la-aanteed maa bixi karaa?
Ani waxaan ku dhihi waxaas iska Waxaas iska dhaafa baayan. Haddana qolkaaga ku geynayaa koodhe.
Haa.
Hadda halkaa u socotaa banaanka?
Soo baxay, soo socodsiin.
Ilaa intee ku geeyaa baa?
Ilaa meelaha ay socodsiin jirta awalkii hore.
Qoraxdaa rabtaa miya?
Haa.
Haye, banaanka ku geynayaa, haye, waa in mar soo baxa, soo soco.
Marka walaalay macaanay, dadkan ayagaa isdoortay, cidna iskuma qasbin, cidna sanka iskama gelinin. Adiguna khayrayso gabadhan, waxba shir ha ka dhiganin. Taas indhaha qabta iyo tan indhooshabo labadaa anaa dhala Habboon. Ilmahana eedda u too, ilmo maanta aadan aqoonin ma waa ilmo hoostaada ku dhashay, waa ilmo maalintan aabooda is guursanaya xaadir naadir ahayd, ma fahante?
Wiilkaagana gabadhayda saa jeclaada abaay macaanto.
Isagaa jeclaadaa. Faadimo, reerkiinoo dhan waa oga, walaalkaabaan oga, ninka ilmaha dhalayna xitaa waan oga, wiilkayga aabbihi xitaa waan aqaanaa inaad qaraabo kiil iyo aad isku doondoonataan.
Aniga
Hadda waxaad ila ficiltamaysaanna wax kala maa, maadaama aan walaalkaa ka daldoorsadoon ka ilbaxo nin kale aan guursaday, wiilkii igula ficiltamaya.
Haboole, nin gaaliga guursata, cunugkaa yaraa dusha iska saarta adiga.
Naa cunugaa yar baaba igu raacaad. Ma haysaa? Ma haysaa?
Laaba.
Ma haysaa horta?
Ilaa cero ceebaad hanaga soo bixin, ilaa cero ceebaad hanaga soo.
Dhegeyso gabadhe, aniga isheeg gabadhe, kaasaa igu qanacsan. Shalayba walaalkaa baa aniga cimri dedeji ina yar baan ahaa, khayrkayba qaar baan guursan, saas gartay ma?
Yaa yaa
Aniga wax ma kuu sheega, gabadhaada indhoosha wiilkayga lama rabo. Haddii lacala uu soo guursaday xitaa weji fiican igalama kulmaysa. Iminkaba haddaad nabad jeceshahay weeyaan.
Ma gabadha indhoosha laga celinaa?
Waa kuu sheegaa kula hadal iyo dhammaan baani.
Hadda allana wiilkaaga cesho, wiilkaaga habeen imaan gudalqa goys camal gurigeena taagan oo gabadhayda laga celina.
Aniga wiilkayga gabadhaa iima keeni karo. Tii la eeda waxaan ahay kuma dhigayaan kuli. Imikaba hadhow hay dhihin gabadhaydu waa indhool, adaa habboona saas ani lama rabi.
Oo haddeertaan gabadhayda oo ku soo gelina u dabaada dhiganaysaa inaad rafaadin doontid.
Hadalkayga soo ma caddaa? Soo ma caddaa Faadimo? Soo ma caddaa hadalkayga? Soo ma caddaa?
Okay.
Okay oo kale aanba walaal macaan, gabadhaada ani wiilkayga diyaar ulama yihiin wiilkaaga.
Okay, Rona. Ronaaba rabbiyaa og.
Walaalkaabaan ogayna dabadaad ka soo wadee isku arxamisiinin.
Laakiin habboonay, Ilaahay baa noqontay nin kule ee guurso, sakiirkaa saartay iska deji.
Na orod, midba ma ay sida orod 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 idhaaf.
Mideeda kale waa lagu sheegay dariska dhan inaadan fayoobeen, cunuga xunkaa iska dhaaf.
Na orod orod, gabadhaadaad la weyday idhaaf.
Dhagayso, dhagayso, gabadhaydana hadday indhool tahay qalbigay wax ka aragtaa, ha iga cunin.
Na orod qumaya yahay garadaasa la war iyo balaayo la meeraysanaysaa, orod idhaaf.
Hal cunugaad ku dhaqmaadaysa halkaas wiiloo cimriga ah.
Soo soco ha dhicin bal hoos usha xag dhinaca u soo leex. Kora aadaynaa soo maa? Qoraxdaa rabtaa miyaa mise adi inaad iska socsocdo bis?
Ya.
Qorax bis maa rabtaa mise kor inaad iska socsocdo abaa?
Ma inaan iska socdo naaraba. Shalay sii lii soo baray, suu ii soo baray, sii loo socdo. Socodka waaba ku haystaaba. Shalay dhan wuu i socodsiinaya, ma ogtahay?
Muxuu ku soo bara? Muxuu ku soo bara?
Wuu i socodsiinaya shalay dhan abaa.
Haye, ilaa alla anigaaye.
Horta abaa waxa ma ku weydiiyaa?
Maxaa heeba?
Ani see u ekee, ma quruxsanahay?
Allah, adi horta waa quruxsan tahay kowdhe.
Quruxdu igu raacay miyaa?
Adi horta waa quruxsan tahay kowdhe, xataa sandheeraa kugu yaalla, ma ogtahay?
Haa. Maasha Allah.
Haa, laakiin de abaa ani waxaan ka baqay inuu ku qiyaameeyo.
Haa.
Qurux leeyaa tahay laakiin qurux leeyaa tahay.
Laakiin quruxda igu raacay suma indhahana indhaha.
Haddaan soo istaagay, ma fahanta?
Oo inta ka maantana ku raadinaya.
Daal ma taleefonka jina iga dhaaf, horta iga dhaaf taleefonka markaan kula hadlay, waqti isii oo dhagaaga.
Saanta saaraya hooyo.
Haa, waxaan ka imid gurigii maamada abtigaa qabay.
Hooyo, maxaa ka doonta?
Alla maanta se iila soo hadashayaa waa midaan weligay filayn. Dhagayso, wiilka iyadoo ay dhashay soo gabadhan indhahala oo uu arkaya asaga muu calmanin.
Ma labax?
Haa, soo muuse calmanin soo oo lagama reebi weyn gabadha.
Waxa been ba meena murun ba.
Allah, adiguna markii bari loo hadlaad galbeed u haystaa. War wiilka gabadha wuu rabaa, aniga inaan isku daro diyaar baan u ahay inay because maadaama uu walaalkeed yahay uu dareemi karo maanta dhibaatadeeda oo nin maamuusi karo oon ku aamini karo uu yahay.
Hooyo, gabadhan way qurux badan tahay, nin baa maqlayaa. Sacdi soo qurux badan soo aragtay.
Maya, baris ma ahan halaboodnaha muxuu iga qabta macnaha wiilka waxa
Adiga guriga geesh maya, waxaa la arki jiray gabar gurigooda ma la arki jiray. Nin gurigiisa tagay.
guriga walaalkay waa iskale. Maya, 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 guriga walaalkay waa iskale, cidna igama xigino, saasna uguma soconay inaan cid soo boqdaan u taga. Laakiin duqdu waxay tiri, haa, waa ku aqaanaa, sankaad ka gelinaysaa wiilkayga gabadhaada xundho indhoosho eh, gabadhaada indhoosha hartaa inaad wiilkayga ku bahdisho. Waxaan ku dhahay soo jeesa gabar.
War gabadhan hadday indha la'dahay haddii wax la'dabo anaga gabadhan kama garan.
Waa runtaa, anaa kugu dhalay raganimada.
Hadda hooyo, waxaadna qalad ku leedahay inaa nin gurigooda tagtid oo aad kala hadashid gabadha.
Maya, saas kama wadin ani, macnaa ujeed. Allah rabbiyo, maya, waxaa iska dhaaf habarta kaaga daran, cunug xun bay soo xaraysatay. Aniga markuu aabihiin markuu iga dhintay nin dhan waa iska dhaafaan, idinkaa idiin dhintay ayadii haddee taama go'i garabka saarata hooyo.
Oo wax la
Waxaan la yaamaa soo arka, laakiin gabadha wiilka wuu rabaa kow dheh. Hooyo, waa iskugu faatixaynana intay nin kale intay guursato ilaa ilmaha dhasha ma arkaysa mugta.
Maya hooyo, haddii xitaa loo guursado guriga.
Kaaga daran wuxuu yidhi ma taqaannaa Hindiya wada indhaha u soo fiiqaawen, indheeda rajay leeyihiin gabadha. Asagaa yidhi, asaga meeluu lacag ka keena kaa sheega, wuxuu yidhi no wiil fiican oo jaamici ah.
Maya, inuu la fiican ogahay. Waa ogahay in cidda war kama helin, asaga waa ogahay.
Wuxuu yidhi qalbiga indhaheeda waa aniga qalbigaygu dhahay, Hindiyaanu geynaa, wax alla wixii qarash ku baxo, wax alla wixii hanta ku baxdo aniga dusheeda waa. Hooyadiis hadda intaasay quurlaada waa xaasid risaq maana caddaad maqasho waa habarta xaasid ma bulaalo.
Waa waxaa iyadoo da-ay nin u guursatay. Hadda maxay dhalee bal hadday guursato?
Maya, Taaha gelin.
Maskiinkay dambaajinaya. Anaa ka raban, aniga waa dhalaa haddaan nin hadda lacalla haddaan guursana. May, waana rabin, ma rabin, ma rabin, istaaqfurla. Waa runtaa. Intaan leego iniseen yeela, bismillah.
Waxaas yaan kaa maqan annaga.
Ay, baryaha adigu sibaa ma waxbaa soo wada adigu, naag ma soo wada?
Hooyo, annaga maqaan gaarin u tahay.
Waa runtaa. Waxaan la yaabaan soo arka maanta.
Hooyo, waxaas cidaas kor uga baxa filimkooda. Damaan uga isma tegi kartid.
Haye.
Gabadha haddii la rabo aad fadhiya lagugu imaado.
Haye hooy macaan, haye. May, waa usoo sheegay gabadheedi, maa dad lagu baryaa iyadaa indha kuulahay indhaha ilaada.
Haddii anaga gabadheena tahay wax ma weynayso.
Ha, may, wax see ku weyne, haddaaba Hindi loo wadaa.